غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan dunida dacaladeeda kala duwan. Halkani waa telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii diiniga ahaa ee nolosha iyo diinta. Barnaamijkan oo wiig walba maalin kasta oo sabti aad ka daawataan telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, idina soo tabiye anigoo ah Khaalid Nadaara. Wiig walba waxaanu kusoo xasuunaa barnaamijkan culimada waaweyn ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maanta ayaa inoogu martiya barnaamijkeenan? Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaa inoogu martiya Sheekh Caweys Cabdilaahi Weheliye oo inoo soo jeedin doona muxaadaradiisii ku saabsanayd attaqwa, alla ka cabsiga. Daawasho haboon daawadayaal iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Muxaadaradeennan ciwaankeedu waxaa weeye attaqwa, alla ka cabsiga weeye. Waxaanu ka hadli doonnaa taqwada haddii Ilaahay idmo luqadeeda iyo istilaaxeeda. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa alaayaat alwaarida fi taqwa, aayadaha ku soo aroora taqwada. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa axaadiista ku soo aroorta taqwada. Waxaan ugu dabamari doonnaa fawaa'idda taqwada laga helayo. Haddii aynu ku bilowno taqwada luqada, ma'khuudun min alwiqaaya, waxaa laga soo qaata dhowritaan. Wa huwa an yattakhida alinsaanu maa yaqiihi min cadaabi illaah. Bini aadamkuna waa inuu yeesho wuxuu isaga dhowraya cadaabka Ilaahay. Istilaaxa xaggiisa haddaan u laabanno, bacdulculamaa waxay ku istilaaxooda ku istilaaxeen marka laga hadlayo taqwada: hiya imtithaalu awaamir illaahi wa ijtinaabi nawaahiih. Waa in la qaato amarka Ilaahay lagana fogaado Ilaahay waxyaabaha uu reebay. Amarka Ilaahay marka la leeyahay waxaa isla soo gelaya waajibkii iyo sunnadii. Waijtinaabu nawaahiih, qofku inuu ka fogaado waxyaabaha Ilaahay ka reebana waxaa isla soo gelaya xaaraamtii iyo karaahiyadii. Haddaba waclam ana taqwa axwaanan axyaanan yaqtarinu bilbiri. Mararka qaar waxaa laga yaabaa taqwada inay la xiriirsato lafdiga biriga la yidhaahdo. Haddaba birigu waxa weeye asagu ismun jaamicun likulli khayr, waa isim kulansanaya khayrkoo dhan. Kamaa ana alithma ismun jaamicun likulli sharin, sida uu yahay ismigu mid kulansanaya shartoo idil. Markaas waxaa la yidhahdaa birun wa taqwa. Ayadoo birigii iyo taqwadii isku jiraanna waa marka Ilaahay Qur-aanka ku sheego yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaalmaysta biriga ama samafalka iyo alla kacabsiga. Bacdu culamaa waxay ku yidhaha ku soo koobaan taqwada iyo alla kacabsiga waxaa weeye inaan Ilaahay kaa weyn xaysu amaraka, meeshuu ku amray in aanu kaa weyn, uuna kugu arag wax uu kaa reebay. Intaa haddaan uga baxno luqada iyo istilaaxa, waxaan soo koobaynaa aayadaha ku soo aroora taqwada qayb ka mid ah. Waxaan ku bilaabaynaa aayadda ugu horreysa: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatih. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahayna ka cabsada cabsidiisa dhabta ah.
Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina ma ahane. Haddaba aayaddaasi asxaabta qayb ka midu welwel badanay ka muujiyeen oo nebigay su'aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man yastadiic an yattaqi llaha xaqa tuqaatihi, waa kuma kan awoodda u lihi inuu Ilaahay ka baqo cabsidiisa dhabta ah? Markaase Alla wuxuu soo dejiyey: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahayna ka cabsada inta aada awoodaan. Haddaba aayaddaanu marka dambe waxaa weeye mubayinatu lilmuraadi min aluulaa, waxay caddaynaysaa ujeedkii iyo dantii laga lahaa aayaddii hore. Macnuhuna ma ahan fattaqullaha ma stadactum marka Ilaahay leeyahay Ilaahay ka cabsada inta aada awoodaan, in qofku inta ka gaabiyo cibaadadii iyo soomkii iyo salaadii uu yidhaahdo anugu intaasaan awood u leeyahay. Macnuhu sidaa ma ahan. Macnuhu waxa weeye qofku inuu mar walba awooddiisa Ilaahay ku cibaadaysto oo Ilaahay ku caabudo. Mathalanba qofku hadduu awood uusan u lahayn inuu istaag ku tukado, inuu fadhiga ku tukado. Haddii fadhigu uu awoodi waayo, inuu isagoo jifo tukado. Marka istidaacadu taa wey. Marka aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa quluu qawlan sadiida. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahayna ka cabsada, wa quuluu qawlan sadiidan, kuna dhawaaqa oraah wanaagsan. Waxaa fasiraya xadiiskii nebigu uu yidhi: falyaqul khayran aw liyasmut, qofku khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Marka Ilaahay markuu taqwada ka hadlaya wuxuu yidhi: waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj, makaanu bixitaan. Makaanu bixitaanku waxaa weeye qofka addoonka markii kurba qabato ama dhibaata qabato, Ilaahay makhrajuu u samaynayaa. Waa haddii markii hore uu taqwo lahaa iyo Alla ka cabsi, markaas unbuu makhraj helayaa meeluu ka baxo. Sidii waxa weeye wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqayaa meel aanu ka malaysanayn. Haddaba makhrajkaas waxa weeye addoonku haddii uu markii ugu horreysay oo uu xadiisaa wuxuu ah macnihiisu Ilaahaaga aqoonso markii barwaaqadu jirto, yacrifka fi shidda, wuxuu ku aqoonsanayaa Ilaahayna markii shiddadu jirto, oo markaasa Ilaahay kuu gargaaraya. Hadda halkaas haddaan kusoo koobno aayadaha kusoo aroora taqwada, haddana waxaanu bilaabaynaa axaadiista ku soo aroortay oo ka hadlaysa xagga taqwada. Xadiiska ugu horreeya, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canh. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, in nebigu yidhi: ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan oo doog ahoo cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna idinkuu khaliifan kaga dhigayaa. Khaliif macnihiisu waxa weeye idinka axkaamta Ilaahay ku fulinaya arlada. Fa yanduru kayfa tacmaluun, kadibna wuxuu eegayaa sida aada u camal fashaan ama aada uga shaqaysaan. Fattaqu dunyaa. Xadiiska maxalushaahidkeenu intaan weeye: fattaqu dunyaa, adduunyada ka dhowrsada. Wattaqu nisaa, dumarkana ka dhowrsada oo iska ilaalisha ayagana. Fa ina awala fitnatin bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Fitnadii ugu horreyday ee ku dhacda reer Banu Israa'iil waxay uga dhacda xagga dumarka. Dumarkuna waa fitno badan yihiin intooda badani, sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: ugama aanan tegin ummaddeeda nimanka weliba fitno uga dhib badan dumarka, sababtoo ah nadradooda iyo waxa weeye eegmadooda iyo xataa maaragtay ii sheegeen la dhaqankooda kaleba waa iska hawl badan yahay. Sida nebigu uu sheegaba: fattaqu dunya, adduunyo ka dhowrsada, wattaqu nisaa, dumarkana ka dhowrsada, oo fa ina awala fitnatin bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Waayahay, fitnadii ugu horreyda oo ku dhacday reer Banu Israa'iil waxay uga dhacday xagga dumarka. Waaya, haddaba ragga hadda marka waxa weeye ninka dumarku markuu eegoo kale ama isha uu la raaco, waxa weeye dembiya ugu sugan, liannahu nadradaasi waxaa lay qalbiga waxay ku abuuraysaa dhibic madow yaa ku dhacaysa qalbigii. Hadduu mar kale eego haddana qalbigii waxaa ku dhacaysa dhibic madow, ilaa qalbigiisu uu noqday mid madow oo aan cibaadada aqbalin oo qalbigii engegaya. Xadiiska kale, can Ibni Mascuud radia allahu canh, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, nebigu wuxuu odhan jiray: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Ilaahayow, waxaan ku su'aalanayaa alhudaa, hanuun, waltuqaa, alla kacabsi, walcafaaf iyo dhowrsanaan, iyo walqinaa, hodantinimo iyo qaninimo. Afartaa shay aan nebigu Ilaahay weydiisan jiray markuu ducaysanayo, ducadiisana way ku badnaa jirta: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Haddaba annaga maxalushaahidkeenu waxa weeye taqwada oo xadiiska ka mid ah, allahuma inii asaluka alhudaa waltuqa. Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa hanuun iyo taqwo. Marka taqwada wax Ilaahay baxsho ee ma ahana wax ku yimaada xoog iyo kasab kale midna ma aha. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, saxaabigan waxaa laga wariyay Abi Umaamata Albaahili inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yakhdubu fi xajati alwadaac. Waxaan maqlay nebiga hadalkiisa asagoo khudba akrinaya fii xajati alwadaac, xajka la yidhaha xajat alwadaac, xajkii sagootinta oo nebigu ummaddiisa ku sagootinayay. Waa markii uu soo dhowaaday nebiga wafaadkiisu calayhi salaatu wasalaam iyo geeridiisu. Kadib nebigu wuxuu uga noolaa wax ka yar 90 cisho. Marka saasaa waxaa loogu bixiyey xajatulwadaac. Marka nebigu maalinkaa wuxuu u dardaarmay asxaabta iyo muslimiinta ka dambaysaba, oo nebigu wuxuu yidhi: ittaqu llah wa salluu khamsakum wa suumuu shahrakum wa adduu zakaata amwaalikum wa adiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawaahu Tirmidi. Nebigu wuxuu yidhi: ilaahayna ka cabsada, wa salluu khamsakum, shantiina salaadoodna tukada, wa suumuu shahrakum, bishiina ramadaankana sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakadiisana iska bixiya, wa adiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca, tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysiin rabbigiina jannadiisa. Waa shan shay marka eeg: Ilaahay ka cabsada kow, shantiina salaadoodna tukada, bisha ramadaanka sooma, sakada bixiya, madaxdana adeeca. Shantaa markii la helo, maxaa abaalmarintu noqonaysaa? Tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysiin rabbigiina jannadiisa. Axaadiista ku soo aroorta taqwada aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu uu ku yidhi: ittaqi llah xaytumaa kunta, Ilaahaaga ka cabso meel allaala meeshaad joogto, wa atbici sayi'aata alxasana, haddii xumaanta kaa dhacdana wanaag la kala oo wanaag la imo, tamxuhaa, way tirtirtaa. Oo markii qofku mar walba, bini aadamku waa iska gaf badan yahay, markii sayi-a kaa dhacdo waxaa loo baahan yahay inaad ka dabamariso xasanaadka. Xadiiskan wuxuu fasiraya, ilan qur-aanku wuxuu fasiraa, axaadiistu waxay fasirtaa qur-aanka. Aayaddii ina alxasanaata yudhibna sayi-aat, xasanaadka iyo wanaaggu waxay baabi'iyaan xumaatada. Wa khaaliq innaasa bikhuluqi xasanin, dadkana kula dhaqan dabeecad wanaagsan. Waa qofku waxa weeye markuu ka hor yimaado walaalkiisa muslimkaahi, waxaa loo baahan yahay inuu ku salaamo weji furfuran iyo bashaashnimo. Xadiiska ugu dambeeyaan soo qaadanaya waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa calaa yamiinin huma ra'aa ittaqa allaha minha falya'ti bitaqwa. Qofkii wax ka dhaarta ee wixii uu ka dhaartay ku dhex arka inay ku sugan taho laga helayo taqwo Ilaahay, ha la yimaado taqwada. Mathalan ba qofaa wuxuu ka dhaartay inuu qof qaraabaa wax gooyo oo kale, kadibna hadda waxa weeye qaraabada in la gooya wax bannaan ma aha. Markaas qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu dhaartiisii ka noqda ee qofkii qaraabadaha xiriiriyo, sida qur-aanka Ilaahay ku xadeeyo. Waaya, waxaan soo ogaanaa taqwada luqadeedii iyo aayadihii ku soo aroray iyo axaadiistii. Qaybta saddexaad waxaan ka dhigaynaa ama afaraad, sifaat lmuttaqiin, dadka muttaqiinta tilmaamaha ay leeyihiin oo lagu garan karo. Tilmaamaha muttaqiintu ay leeyihiin aaday u fara badan yihiin. Shan sifo hal meelaa Ilaahay ku sheegay Suuratu Lbaqara awalkeeda. Muttaqiin waxaa la yidhahdaa aladiina yu'minuuna bilgeyb, kuwa qeybka rumeeya, bimaa qaaba canhum, waxyaabaha ka qarsoon oo jannada iyo naarta ah. Labo, wa yuqiimuuna asalaat, salaadana ooga, arkaanteeda iyo shuruuddeeda la yimaada iyo hay-aadkeeda.
Jamaacadana ku xafida. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku irsaaqnay wax kamidana bixiya. Afar, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, kuwa rumeeya wixii lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, iyo hortaa wixii la dejiyey, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiradana yaqiiniya. Waa lix tilmaamood. Tilmaamta toddobaad waxay noqonaysaa inuu rumeeyo qofku malaa'igta Ilaahay. Qofka lagu garanaya mutaqiga taa wey. Toddobo, wa yu'tuuna almaala wa ata almaala calaa xubbihi, aayadka Ilaahay ku sheegay kuwa maalka bixiya ayagoo jecel, siiya dawil qurba, dadka qaraabada, walyataamaa, agoonta, walmasaakiin, iyo masaakiinta, wabni sabiil, iyo qofka musaafirka, wasaa'iliin, iyo kuwa su'aasha oo iyagu qofka su'aala. Oo nebigu xataa wuxuu yidhi: ucdu saa'ila walow kaana calaa jawaad. Qofka saa'ilkaa ha la siiyo, ow kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka saa'ilkaa waxaa weeye waa in la siiyo wuxuu su'aasho, hadduu rabo faras ha saarnaadee. Tilmaamta sagaalaad waxaa weeye oo qofka lagu garanaya mutaqiga alwafaau bilcahdi, inuu leeyahay ballanka inuu oofiyo. Ayaguna sifaat kale waxaa jira ka dheeraada intaa oo lagu sheegay suuratu Alcimraan, oo Ilaahay markuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa. Mutaqiintu waxa weeye kuwa wax bixiya waktiga barwaaqadu jirto ama ay faraxsan yihiin, wa daraa, iyo waktiga dhibku jiro. Waa laba sifo kale halkaas, 11 ay noqonaya. Waalkaadimiina alghayd, kuwa carada damiya oo markay xanaaqaan caradooda iska daaya. Waalcaafiina can innaas, waa tan 14aad, kuwa iska cafiya dadka. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Waxaa kaloo lagu soo dari karaa waladiina idaa facaluu, mutaqiintu waxaa weeye kuwa marka ay sameeyaan faaxishatan, faaxisho, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakarullah, Ilaahay xusuusta, fastakfiruu lidunuubihim, dembigoodana dhaafitaan weydiista Ilaahay, walam yusiruu calaa maa facaluu, aana daa'imin waxa ay sameeyaan. Sifaadka kaloo lagu gartaa waxa weye dadka mutaqiinta inuu leeyahay alkhashya, khashya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaa ka baqa culimada oo keliya, waa xasri. Halkaa haddaan uga baxno tilmaamaha qofka taqiga ah uu leeyahay, hadda waxaan gelaynaa fawaa'idu taqwa, faa'iidooyinka taqwada alla kacabsigu ay leedahay. Ina taqwa hiya sababun limaciyati illaah. Taqwadu waxay sabab u tahay, faa'iidada ugu horreysaa waxa weeye, taqwadu waxay sabab u tahay limaciyati illaah, in qofku Ilaahay micigiisa uu noqdo. Oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay, wuxuu yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay, ina Allaha maca aladiina taqow, Ilaahay wuxuu micigooda yahay fil cawni wanasri way macnaha waa u gargaaraya waana u kaalmaynaya aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, waladiina hum muxsinuun, kuwa wanaagga la yimaado. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay oo tilmaamaysay qofka taqigaa faa'iidooyinka uu helayo Ilaahay micnimadiisa ah: wattaquu llaha waclamuu, Ilaahay ka cabsada, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay wuxuu micigooda yahay kuwa muttaqiinta. Haddii aan usoo qaadano qiso ku tusinaysa qofka taqigaa inuu Ilaahay micigiisa noqonayo, fa hada xabiibullahi wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay yowma an kharaja muhaajiran min Maka, maalintii uu ka baxay magaalada Maka isagoo hijroonaya, maca saaxibihi Abibakar Asidiiq, ayadoo uu la socday saaxibkiisii Abubakar Sidiiq, wa dakhala qaaru Thawr, oo ay galeen godkii la dhihi jiray Qaaru Thawr. Famaada xadath? Maalinkaas maxaa dhacay? Maalinkaas waxaa ka warrama Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, laqad waqacda caynaaya calaa caynay Abujahl, indhahaygu waxay ku dhaceen Abujahl. Wamaa adunnu rajula ilaa qad ra'aana, mana u malaynayo ilaa ninku waana arkay. Low anna axadahum nadara ilaa qadamayhi, haddii gaalada mid ka midihi uu luguhiisa hoostooda eego, la ra'aana, rasuulka Ilaahi waana arkayaa.
Fa ajaabahu alxabiibu almustafaa, nebigaa u jawaabay sala allahu calayhi wasalam, bilisaani alwaahiqi min rabbihi, qof rabbigiisa ku kalsoon carabkiisa, wa biqalbin kulluhu yaqiin wa iimaan. Nebigu marka muxuu yidhi? Yaa Abaa Bakar, maa dannuka bithnayni allahu haalithahumaa? Malahaagu muxuu yahay labo Alla saddex ku yahay? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ha murugoon, Ilaahay baa micigeenna ah. Marka taqwadu waxa weeye fawaa'ideeda ugu horreysa waxa weeye qofka taqigaa Ilaahay micigiisuu noqonayaa fil cawn wanasr. Waa yahay. Faa'iidada labaad oo laga helaya taqwada waxay tahay hiya sababun litaysiiri alamri waalxusuuli cala risq. Waxay sabab u tahay in addoonka ay u fududaato umuurtiisu, isla markaana risqigiisa uu si fudud ku helo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay arrinkiisa o dhan wuxuu uga dhigayaa yusri, fudayd uu uga dhigayaa. Oo hadda ka hor waxaa jira saxaabigii asxaabta ugu da'da weynaa ee la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raadi noqdee. Saxaabigaasaa waxaa u yimid nin martiya hadda kahor maalin maalmaha ka mid a. Saxaabigaana ma unahayn wax uu ku martigeliyo qofka martigaa. Ninkii martigaa markuu yimid marka, fa kharaja ila saxraa, xagga banaanku qabtay, wuxuuna soo ugaartay baaladan la yihahdo khazaalada, deerada la yihahdo uu soo qabtay. Uma caada ilaa dayfihi fa akramahu. Wuxuu usoo noqday martigiisii, waa karaameeyey. Fatacajaba dayf, waxaa la yaaba arrintii martigii. Wa qaala lahu, wuxuu ku yihi: laqad cadta sariican kaannamaa ikhtafta saydaka min alhawaa. Si deg deg aad u soo noqotay sidii inaad ugaarkaagaan aad ka soo qabsatay hawada. Marka fa kayfa daalika, arrintaa hosey ku dhacdo? Salmaan Al-Faarisi wuxuu ku yidhi: laa tacjab ya akhi, ha la yaabin. Fahal ra'ayta axadan, miyaad aragtay weligaa qof ittaqa Allah, ittaqi Allah, alla ka cabsaday, fastacsaa calayhi shayun, shay uu ku adkaada ama uu caasiyey? Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofka taqiga wax walba arrimihiisoo dhanba Ilaaha u fududaynaya, ilaa dadkii saalixiintaa qaar ay yidhaahdaan: markii dembi naga dhaco waxaanu ka fahamnaa ehelkeenna iyo daabaddeenna, oo daabaddii waxaa ku caasinaya ehelkaagii haddaad qofku macsida qofka ahlu macaasida ah. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya taqwada aaday u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah taqwa Allahi hiya sababu tawfiiqi fi lcilmi. Taqwadu waxay sabab u tahay qofku in Ilaahay waafajiyo cilmiga. Wattaqu llah wa yucallimukum ullah, Ilahay leey, Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa idin barayaa. Liannahu qofka caasiga cilmiga hadduu bartana ma soo xasiliyo. Sababtoo ah Imaamu Shaafici waa kii hadda ka hor beyt gabaya ku sheegay: shakawtu ilaa Wakiic suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi fa akhbaranii biana cilma Allahi nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiic suu'a xifdii, waxaan uga cabto u sheegtay shiiqaygii Wakiic ahaa xifdigayga xun. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hanuuniyey inaan ka tago macaasida. Fa akhbaranii bianna cilma Allahi nuur, wuxuu ii sheegay cilmiga Ilaahay inuu nuur yahay. Wa nuurullahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna laguma hanuuniyo axad caasiya. Halkaas marka waxaanu ka fahmaynaa qofku waxa weye cilmigu wuxuu u baahan yahay inuu qofku taqi yahay markuu cilmi baranayo. Faa'iidada afaraad oo laga helaya taqwada, hiya sababun liqubuuli alacmaali min alcabd. Waxay sabab u tahay in Ilaahay addoonka ka aqbalo acmaashiisa. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa oo keliya dadka muttaqiinta ah. Taqwadu faa'iidada shanaad oo laga helayaa waxay tahay hiya sababun lilkhuruuji min almadaayiq. Waxay sabab u tahay qofku inuu ka baxo ciriiriga, sida Ilaahay sheegay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj, meel uu ka baxo markii makaano bixitaan, markii uu culays dareemo. Wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuuna ka irsaaqayaa meel aanu ka filanayn. Risqigana waxaa loo jecel yahay midka lama filaanka ah oo meesha aan laga filayn ka soo baxo. Faa'iidada lixaad ee laga helaya taqwadu waxay tahay hiya sababun lisalaaxi alacmaali wa makfirati dunuub. Waxay sabab u tahay in Ilaahay qofka acmaashiisa hagaajiyo, Dembigiisana loo dhaafo. Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, kuwa aliya rasuulkiisa rumeeyo Ilaahay ka baqa, wa quuluu qowlan sadiidan, kuna dhawaaqa hadal wanaagsan, yuslix lakum acmaalakum, Allah wuxuu idin hagaajinayaa acmaashiina, wayakfir lakum dunuubakum, wuxuuna idin dhaafayaa dunuubtiina, Ilahay waa idin dhaafaya. Faa'iidada toddobaad oo laga helaya taqwadu waxay tahay hiya sababun linayli lwilaayati min Allahi tacaala. Waxay sabab u tahay qofku inuu gaaro wilaaya, in Ilaahay weli u noqdo. Wallahu waliyu lmuttaqiin a Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu weli u yahay kuwa muttaqiinta oo asaga ka baqa. Faa'iidada sideedaad oo laga gaaraya taqwadu waxay tahay ina taqwa hiya sababun lilmuxaafadati cala alabnaa'i waduriyati bacda almowt. Ilaahay wuxuu u xafidayaa awlaadiisa markuu geeriyooda kadib. 9, taqwadu waxay sabab u tahay licadami alkhawfi min kaydi alkaafiriin, in qofku uusan ka baqin cadowga gaalada ah makrigooda iyo agardaamadooda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: wain tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, aada Ilaahay ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay-a, hagardaamada gaaladu waxba idiin dhibi mayso. Faa'iidada 10aad oo laga helaya taqwadu waxay tahay ina taqwa Allahi hiya sababun litacdiimi shacaa'ir illah. Taqwadu waxay sabab u tahay in qofka uu weyneeyo shacaa'irta Ilaahay. Shacaa'irtu waa waxyaabaha lagu gartay diinta, lagu garto calaamaadkeeda. Ilahay wuxuu ley: waman yucadim shacaa'ir Allah, qofkii weyneeya shacaa'irta Ilaahay iyo waxyaabaha lagu gartay diinta, fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Faa'iidada 11aad ee laga helaya taqwadu hiya sababun fi tawfiiqi alcabdi fi lfasli bayna alxaqi waalbaatil. Waxay sabab u tahay taqwadu in addoonku uu fahmo ama uu waafaqo inuu kala saaro xaqa iyo baatilka iyo inuu mid kasta fahmo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuulkiisa rumeeyo, in tattaqu llah, Allah haddaad ka cabsataan, yajcal lakum furqaana, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa xaq iyo baatil kala saar, inaad xaqa iyo baatilka kala saartaan. Wa yukafir cankum sayi'aatikum, wuxuuna idin dhaafayaa xumaantiina, uu ka asturayaa. Wa yukafir cankum sayi'aatikum, wuxuu idinka asturayaa xumaantiina, wayakfir lakum, waana idin dhaafayaa, wallahu dulfadli cadiim. Faa'iidada 12aad oo laga helaya taqwadu hiya sababun liximaayati alinsaani min wasaawisi shaydaan. Waxay sabab u tahay qofka in laga ilaaliyo shaydaanka waswaasitaankiisa, in laga ilaaliyo ay sabab u noqonaysa. Faa'iidada 13aad ee ku sugan taqwada hiya sababun litaftiixi albarakaat waalkhayraati min alsamaawaati waalard. Waxay sabab u tahay in qofka Ilaahay u furo barakaat iyo dadkoo dhanba iyo khayraad xagga samada iyo dhulka. Samada in madar ka yimaado, dhulkana nabaadku ka soo baxo. Ilaahay asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Reer tuulaha ama dadka magaalooda jooga magaalooyinka hadday Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay wuxuu u furi lahaa barakaad xagga samada iyo xagga dhulkaba. Faa'iidooyinkooda aad ay u fara badan yihiin. Haddaynu sii wadno, waxaa ka mid ah taqwada waxyaabaha laga helayo ina almuttaqiina yudaacafu lahum ujuurahum, Ilaahay wuxuu u laalaabayaa ajarkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Aliya rasuulkiisa rumeeyo, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum kiflayni, wuxuu idinla imaanayaa Ilaahay labo nasiib ama laba darajo oo min raxmatihi, naxariista ka mid. Faa'iidada 15aad ina taqwa sababun, waxay sabab u tahay lian yarita almuttaquuna aljanna, in dadka muttaqiintaha oo dhaxlaan jannada. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka aljanna, taas waa jannada, allatii nuurisu min cibaadinaa man kaana taqiya, aan dhaxal siinayno addoomankeenna kan Ilaahay ka baqa. Faa'iidada 16aad ilaa 19aan gaarsiin doonaa haddii Ilahay idme. Ina taqwa sababun litakfiiri sayi'aati wa rafci darajaat. Taqwadu waxay sabab u tahay Ilaahay inuu ka asturo xumaanta, darajaadkiisana sare u qaado. Oo Ilahay wuxuu leeyay: waman yattaqi illah, qofkii Alla ka cabsa, yukafir canhu sayi'aati, Ilaahay wuxuu ka asturayaa xumaantiisa, ajarkiisana waa u weynanaya. 17, Faa'iidada 17aad, ina taqwa sababun lilikraami cinda Allah caza wajal. Waxay sabab u tahay addoonka Ilahay inuu karaamo ka helo Alla agtiisa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan inkugu karaamo badan Alla agtiisa waa kan inkugu Alla ka cabsiga badan, ee ma ahan kan inkugu hantida badan iyo kan inkugu awlaada badan. 18 waxaa weeye ina taqwa sababun linajaati min ashadaa'idi fi dunya walaakhira. Taqwadu waxay sabab u tahay qofku inuu ka badbaado shidooyinka adduunyada iyo aakhirada, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in minkum ilaa waariduha. Qof in ka mid ma ahan ilaa jahanabuu dul maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Kadibna uma nunaji aladiina taqow, waxaanu badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Ugu dambayn, jannadu mutaqiinta faa'iidada ay helayaan waxaa ka mid ah in Ilaahay jannada geynayo. Wala daaru laakhirati khayru, wala daaru laakhirati khayr, wala nicma daaru lmuttaqiin. Ama Ilahay wuxuu yidhi: walal aakhiratu khayrun laka min aluula. Aakhira kaaga khayr badan adduunyada, kaaga khayr badan. Ugu dambayn, waxaan kusoo gebagabaynaynaa darsigeenna ku saabsanaa taqwada halkaas. Allahuma nawir quluubana binuuri cilmika, binuuri cafwika wa camrika. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wasalam.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday muxaadaradii Alla kacabsiga oo inoo soo jeedinaya Sheekh Aweys Cabdilaahi Weheliye. Ilaahay ha ka abaalmariya sheekha. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu kusii siqayaa gunti iyo gebagabadii, balse intaynaan barnaamijka soo gebagabeyn waxaan sheikha weydiin doonaa laba su-aalood oo isdul saaran. Labada su-aalood ayaa waxay odhanayaan sidan: Sheikhu waxa uu inoo soo sheegay siyaabaha lagu garto qofka mutaqiga ah. Sheikhow, maxaa lagu kala garan karaa culimada lagu dayan karo iyo culimada kale?
Fiican, jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxaan ku bilaabayaa tilmaamaha lagu garto culummada fiican, culummada wanaagsan ama ninka culimada ah. Ee annaga culimadadu labis zayid dharna ma ahan, waa camalfal. Waxaa ugu horeeya tilmaamta lagu garanayo ninka culimada ah alkhashiya, waxa la yidhahdo alkhashiya, Alla kacabsi. Sida Ilaahay sheegay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ka cabsada addoomanka Ilaahay culummada oo kaliya, culummada unbaa Ilaahay ka baqa. Tilmaamaha kaloo lagu garanayo culumka shiiqa ama ninka culimmadaha wanaagsan waxa weye khushuuc inuu leeyahay. Iyadana aayad kalaa tilmaamaysa oo Ilahay leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa kaloo ninka culummada wanaagsan lagu garanaya xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan, oo qofku inuu xusnulkhuluq leeyahay, sida sabirka oo kale, inuu sabro, sifaat tawaaduc inuu leeyahay, uusan mutakabir ahayn. Tilmaamahaasoo dhan waa tilmaamaha lagu garan karo ninka culimada ah ee wanaagsan. Culimada aakhiru zamaanka ama culamaa usua inta kuwa la yidhaahdo, ilaa aakhiru zamaanka laftiisa waxaa ku jira culimo wanaagsan, lama wada oran karo culamadu wada xun yihiin, laakiin ninka aan caamilka ahayn waxaa lagu garanayaa kow inay iskhilaafaan qowlkiisa iyo ficilkiisa, sida Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin wax aydnaan samaynayn? Sida waxa weye inuu dadka wacdiyo kale ninkii sheikh ahaa asaguna aanu iswacdinayn. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu garanayo culamaa suu ah ama culammada xunxun, yukhawifuuna annaas walaa yakhaafuun. Dadka way cabsi gelinayaan, ayaguna Ilaahay ma ka baqayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu garanayo culamaa suu ah, wa yu'thiruuna addunya cala alaakhira. Aakhiriya adduunka waxay dooranayaan adduunyada. Waa ay fara badan yihiin tilmaamaha lagu garto. Waxaa ka mid ah xataa inay aqniyada jecel yihiin, fuqaradana neceb yihiin. Halkaasaan kusoo gebagabeynayaa labadaas su-aalood oo midna lagu garanayo culummada wanaagsan, midna lagu garanayo culummada xunxun.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Diinta iyo Nolosha, barnaamijkan oo inoogu martay ah Sheekh Aweys Cabdilaahi Weheliye. Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad wax badan ka faa'iideen muxaadaradiisii ku saabsaneed Alla kacabsiga. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo tabinaya anigoo ah Nadaara. Waxaan idinla tegaynaa aniga iyo dhammaan Bahweynta Bulsha TV annagoo isku duuban sidaa iyo salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد.